Halkani waa Daa'uus Media, daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ceel Baraf mar kale waxay ka baxday gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii galabta ay shaaciyeen inay si awood ah kula wareegeen. Waxaanu muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa caawa oo mar kale ay maamulayaan Ceel Baraf maleeshiyaadka Al-Shabaab. Duqeymo xooggan ayaa sidoo kale ka jira deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxay tahay sababta ciidanka xoogga dalka dadaalkii badnaa ee ay bixiyeen oo ay ku qabsadeen Ceel Baraf oo ay mar kale markaasi degmada uga soo carareen? Weliba ciidamadu uma aysan kala harin howlgalkan Ceel Baraf galabta lagu qabtay. Maxaa soo eryaday ciidamadii Ceel Baraf xoreeyey? Xogtan ayaan ku eegi doonaa sida ay wax u jiraan iyo xaalka guud ee dhaqdhaqaaqa gobolka Shabeellaha Dhexe. Soo dhowaada. Aan ku bilaabo sida ay tilmaamayaan wararka caawa naga soo gaaraya degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mar kale gobolkaas gacankuyntiisa waxaa la wareegay maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sida xogtu ay tilmaamayso, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo daqiiqado kooban uun joogay degmada Ceel Baraf ayaa isaga soo cararay degmadaasi. Mar kalena waxaa gacankuynta degmada la wareegay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida aanu idinkula wadaagnay warbixintan tii ka horeysayba, kooxaha argagixisada ayaa laga saaray degmada Ceel Baraf kadib dagaal muddo socday oo ka dhacay degmada Ceel Baraf. Dagaalkaas xooggiisa waxa uu ka dhacay duleedka degmada. Maleeshiyaadka Al-Shabaab waa loo awood sheegtay, si buuxdana degmada waxa uu la wareegay ciidanka xoogga dalka. La wareegistaas waxaanu ka soo xiganay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo iyagu sheegayey in Ceel Baraf la xoreeyey oo markaasi ay soo gashay gacanta ciidanka xoogga dalka. Laakiin muddo kooban oo keliya ayay xur ahayd degmada Ceel Baraf. Weliba waxaa la odhan karaa iyadoo xaaladdu aysan degin ayay mar kale luntay gacankuynta degmadaasi. Sida warbixinada iyo xogu ay tilmaamayaan, mar kale argagixisada ayaa Ceel Baraf la wareegtay. Sida warbixinada ay tilmaamayaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor, Danab, militariga, Haramcad iyo Macawisleyba oo isugu tegay qabashada degmada Ceel Baraf waa ay ku guuleysteen howlgal ama guluf colaadeed oo ballaaran oo ay maanta sameeyeen. Dagaal aan waxba la isku reeban ayaa ka dhacay maanta duleedka degmada Ceel Baraf. Halkaas waxaa loogu awood sheegtay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sida warbixinadii hore aan idinkula wadaagnayba, ciidamada xoogga dalka Soomaalida howlgalka Ceel Baraf ay kula wareegeen waxaa ka caawiyey diyaaradaha dagaalka oo duqeymo isdaba joog ah ka fulinaya degmada Ceel Baraf intii uu markaasi socday dabcan dagaalka. Ceel Baraf oo Shabaab si xun loogu duqeeyey ayay ciidanka xoogga dalka ugu sii dareen dagaal dhulka ah, taasna waxay keentay markaas awooddii argagixisada in la wiiqo. Dhab ahaanna waxaa la sheegay markaas in Ceel Baraf lagala wareegay gacankuynteeda kooxda Al-Shabaab. La wareegistan oo aan idinla wadaagnay markaasi ka hor inta aan la afurin, waxaa la soo wariyey afurkii kadib mar kale in ciidankii xoogga dalka ee degmadaasi xoreeyey ay isaga soo carareen degmada Ceel Baraf. Qof weliba halka su-aal uu isweydiinayo ayaa noqonaysa, maxay tahay culayska haysta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed haddii ayba ahaayeen qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, weliba ay wehelinayeen macawisley u dhalatay deegaanka iyo macawisley kale oo ka soo tagtay markaasi dhanka iyo gobolka Hiiraan? Dadku waxay isweydiinayaan culayska haysta ciidanka xoogga dalka, maxay ugu nagaan la'yihiin degmadan haddiiba ay xoreeyeen sida iyagu ay sheegeen, mise xoreyntii ay sheegteen markii hore ayaa ahayd mid been abuura? Xaqiiqada ayaa waxay tahay mid aan dhab ahaan la ogaan karin, laakiin xilligan oo warbixintan aanu samaynayno waxaa la soo tabinayaa Ceel Baraf mar kale inay ku soo laabteen maleeshiyaadka Al-Shabaab oo iyagu galabta uun laga saaray degmadaasi. Hadda waxaa la soo warinayaa markaas inuu soconayo dhaqdhaqaaq ay kooxda Shabaab ka dhex sameynayaan gudaha degmada Ceel Baraf. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waa ay isaga soo baxeen degmadaasi oo lama oga halka ay ku sugan yihiin. Laakiin haddii ayba ka soo baxayaan oo aysan haysan karin degmada, maxay juhdiga intaan la eg marka hore u gelinayeen? Waa su-aasha isweydiinayaan dadka isha ku wada haya dhaqdhaqaaqyada ay ciidanka xoogga dalku ka wadaan degmada Ceel Baraf. Ceel Baraf dhab ahaan waa degmo muhiim u ah kooxda Al-Shabaab. Si weliba ha noqotee, ma doonayaan gacantooda inay ka baxdo oo awooddooda oo idil ayay isugu geenayaan. Xitaa haddii ay gacantooda ka baxdo oo ciidanka dowladdu ay la wareegaan, ciidamada xoogga dalka.
Kuma sii hakan karaan degmadaas oo Shabaabka weeraro isdabajooga ayay soo qaadayaan. Sababtuna waa tii aan warbixintan tii ka horreysaba idinkugu sheegnay. Ceel Baraf ahmiyad weyn ayay u leedahay kooxda Al-Shabaab. Waxay ku taalaa markaasi xadka gobolka Hiiraan. Waxay markaasi Shabaab ku arkaan Ceel Baraf inay qabsadaan inay markaasi awood u yeelan karaan inay isu kala gurman karaan argagixisada ku sugan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Xitaa gobolka Galgaduud waddooyin ayay ka furanayeen kooxda. Marka loo eego taatikada iyo farsamooyinka kooxdan ay isticmaalayso, waxaa muuqanaya kooxdu inay doonayso oo keliya inay hesho deegaano isku furan oo isdhex mari kara oo markaasi ku teedsan gobollada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan ilaa iyo Galgaduud, si markaasi argagixisada deegaanadaas ay si nabadgelyo isaga kala gooshaan oo ay gurmadyo kala duwan isaga helaan. Laakiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada badi ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Shabaab ku hanqaltaagayaan waa ay awoodaan inay la wareegaan oo ay xoreeyaan. Laakiin cilladda la fahmi la'yahay ayaa noqotay maxay tahay haddiiba la xoreynayo oo lala wareegayo gacankuhaynta deegaanadaas, in mar kale ciidanka xoogga dalka ay luminayaan gacankuhaynta isla deegaanadaasi. Dhinaca kale, wararka laga helayo isla gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamaya in duqeymo waaweyn laga soo warinayo deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka oo ay gabaada ka dhiganayaan maleeshiyaadka Al-Shabaab. Goobaha duqeymaha caawa ay ka soconayaan, sida xogu ay tilmaamayaan, waxaa ka mid ah deegaanka Daarunicma oo weli ku jirta gacanta kooxdan argagixisada xiriirka la leh. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa markaas in dabcan kooxda Al-Shabaab lagu duqeynayo deegaano kale oo isla gobolka ka tirsan. Inkastoo duqeymahan ay yihiin kuwo la doonayo in lagu naafeeyo Al-Shabaab, haddana xitaa haddii la naafeeyo ciidamadii dowladda iyo kuwa deegaanku uma muuqdaan kuwo u diyaarsan la wareegista deegaanadan. Arrinta cajiib kale ee dhacday waxay ahayd in markaasi galabta ay la wareegeen ciidamada dowladda degmada Ceel Baraf. Daqiiqado oo ay ku sugnaayeen degmadana qoraxdaba uguma aysan dhicin oo waa ay ka soo baxeen degmada. Waana taas su-aasha la isweydiinayo, maxay ciidanka xoogga dalka ugu nagaan la'yihiin degmada Ceel Baraf? Xitaa waxaa la leeyahay howlgalkii galabta Ceel Baraf waxaa door weyn ka qaatay ciidanka Danab oo burburiyey dhufaysyadii kooxda Al-Shabaab. Laakiin Danab qudheedu kuma aysan nagaan degmada Ceel Baraf. Ceel Baraf horey Shabaabku waxay ugala wareegeen ciidanka Danab iyo kuwa deegaanka, markanse waxaa la wareegay ciidamada iskaashanaya ee Gorgor xitaa qeyb ay ka tahay iyo weliba ciidamada NISA oo qeyb weyn iyana ka qaatay. Sidaasoo ay tahayna kuma aysan sii nagaan joogista degmada Ceel Baraf. Si kastaba, waxaa la isweydiinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan. Ma waxay mar kale sameyn doonaan weerar la mid ah kii maanta oo ah mid aada u xoogan oo ay mar kale kula wareegaan degmada Ceel Baraf? In lala wareego deegaan macno weyn kuma jira haddii aan deegaanka lagu sii nagaan karin, waana culayska weyn ee markaasi haysta ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda. Ceel Baraf xilligan waxaa maamulaya kooxda Shabaab.